Daqiiqado kooban ayaa ka harsan wakhtiga furaha lagu wareejinaya ardayga kaalinta koowaad u geli doona tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee sunnada ee Daaruraxma oo sanadkii saddexaad ay qabanayso hay-adda Alhuda. Gaadhiga ardayga kaalinta koowaad qaadan doona waa gaadhigan aynu hadda muuqaalkiisa aad arkaysaan. Haddaba abaalmarinaha sanadkan ayaa sidoo kale waxaa ku jira dahab, lacag iyo weliba abaalmarino aan la koobi karin, kaasoo lagu amaamusayo ardayda kala duwan ee kaalmaha ugu horreeya ka soo galay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Daaruraxma. Haddaba gaadhiga ayaynu ardayga ka tijaabin doonaa. Halkan ayaa sidoo kale waxaa ka socda tartanka lagu abaalmarinayo ardayda kaalmaha hore ka soo gashay tartanka Daaruraxma ee xifdiga Qur-aanka Kariimka. Madal aad u boqoran iyo weliba mas-uuliyiin aad u qiimo badan ayaa soo buuxdhaafiyey masjidka jaamacadda Alhuda.